Maxaa rabtiin? Maxaa kaloo rabtiin? Ya bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ceebta asturo. Gabadhi mar labaada usoo laabtay, waa iscaayeen. Bal hadda muxuu ka faa'iidaa? Waxaas ceeb loo ka faa'iidaa. Hadda dadka xataa way siinacaya intii reer maarata oo maarishay oo xataa mataqaanaa oo isaga dhegneed tolnimo iyo mataqaanaa intee la geeyaha, xataa waa kasii yaabaya, waa kasii yaabaya. Fiidooga hore waa arka, haa, waa
Wallahi billahi wallahi horta qofkaas wallahi ma fiyo. Wallahi ani waxaa u malaynaa laba mid maskaxdayda markaa qiyaasay. Kolley aduu aad kuu jeclaa laga yaabaa, marka adi aad diidayna waxa waa depression aa ku dhacay qofka.
Maya, horta jecel haba jiree, laakiin
Depression waa jiraa, la soco.
Waalida way ka horeysa, laakiin ku sheegaya ani maxaan reerka ku bixiyey. Waalida oo ku jirta, waalida hore weligii saas uu ahaa, laakiin mida jirto ma haysan social media. Ninkan xataa gabdhaha hadda oo la degan saas u cayn jiraa la yidhi. Hadda gabadha markay kala tagaan la sugayna anaga, insha Allah.
Wax badan.
Habo, prata inta iska dhaaf. Haddii kale adoo kuu soo fura beri.
Aniga waa ogyahay biyo casa looga cameynin. Ana malyiin inaan aha wuu ogyahay, ma fahamti? Asaana waxaan meesha isku keenay mogta. Hadduu asa hawshaan dhan geli lahayn, waxaan dhan ma dhici lahayn, waxaan dhan isna maku dhici lahayn, ceebtaan dhanna banaanka ma ka imaan lahayn, mogta. Tartiibtiisa la waa iska danaysan lahay, noloshiisa samaysan lahay. Hadda meesha istaaga saas kabaa lagu bursana.
Ingen kvinna vill ha han.
Sida caadiga xataa meelaha nimanka fadhiistaan ma tegi kariyaa layidhi. Wallahi bilahi ninkaas meeshuu tagaba waxaa ugu horeysa beera waa la bursana. Nimankaa bursana xataa beera hurru maxaa tiri dhibaato qoorta gashta. Wallahi nolosha naga tago aniga iska barxa fadhiisa lifekaaba joogteen intiina badan. Wallahi bilah war ila TikTok intaan ka maqanaha waxbaa ka dhaco. Facebook aan kusoo arkay fiidooga, mogtahay, fiidooga kale kii kan ka horreey, sida dadka ay iigu duceehayaan dadki dhan, dad dhinacbay xataa oo waa arkay dhaha: "Ilaahu milyu qeyrsi arma waxaanay noloshaanay ku jirto ma qofkaanay heysay malyuun ilaahayo wallahi milyuun naag iga dheh, karti iga dheh, ar milyuun dulqaad iga dheh." Se dadka ii amaanayaan ducada tirada badanna horta jannada inaa Ilaahay siyaa laga yaabaa. Commentiga dhan anaa liigu duceynaa wallahi. Facebook haddaa ku arki waa yaabaysi malyuun waxaa meeheysay ka dhacoosa kasakee ya wallahi billahi ya ya iga tag.
Hadaa qiyaas wuxuu egyahay kvinnosyn dhan male, ma fahantaan? Har ingen kvinnosyn.
Asalaamu calaykum weliba.
Nimanka naagaha inay bahdilaan jecel waa.
Ha ha, boy.
Iyo rabaa.
Boy lion wadwow.
Sheekada Ayadoo idhaaftay oo cayada aad joojisay, markaasa gadaal anin kasoo galay, mogti sheekada gadaal kasoo galay.
Maxaa haysaa?
Ma ninka horaa kala tagteen ba?
May, hadda maxay ku video ay dad iscaynayaan la daarnaa, asxaabta ii sheegeen aan fiirino.
Okay, waa gartay. Ma naagta kale gursida isku dhaceen haddana?
Maya, gabar kale waaya la yiri, gabar kale oo maalin dhaweyd inta qabsada lifekeeda oo asalaamu calaykum uu dhahaya, asalaamu calaykum, markaas ya asalaamu calaykum ninka malyuun dhacay gabadha kam aa lagu bursado talbahdile. Maanta mar labaad uu qabsado, mata idaa qabsatay maa qaare wuu caayino, idna way caay soo iscaayeen, dhaqda iska dhigeen. Dadaa hadda ii sheegay marka waa fiiriyey, waa raadiyey, waa meelihan gala waa soo arkay, waa daaray bis.
Okay, walaa horta qofkaas daacadii shaksiyadiisa iyo raganimadiisa iyo damiirkiisu dilay, waayo bulshada dhan way ogyihin wuxuu yahay.
Facebooka waxaa ku arkay marka fiidooga maalin dhaweetay asaa commentiga, wallahi bilah dadka ma aamine, 99% dad neceb xataa aan arkay oo ii duceynayo oo ilahay milyuun waxaan meeheysay alla milyuun wallahi ka bismillah kartidi dulqaad badanaa, walaa gabadhaas waan ku dambaawnay milyuun qofkaa meeheysay.
Abaya maraxayu ka ah horta malyuunay?
Abowreediini dad sharaf loo ka dhashtay oo aad
Walaal, wallahi ninkaas reediniga waa maqlay markaa isku dhaceysana kaa tegaysana soo Afrika joogay, social media waxba kala socda reedinu ka yaa marka.
Reediin wuxuu ka ree Warsame. Adi Mareexaan maata abo?
Ha, ani reedin roga shirmaaka aan raxas cali akala shuraa kara.
Aabe uga sharmaake, maasha Allah, asi waa ree Warsame.
Hay Warsame diini miya?
Haa.
Okay, abaa ninkaas wallahi si maskaxiyan u xanuunsanyaa, ma garata xaqiiqdii.
Qof kasta laakiin qofka caqliga hadda fiidowgiisa daawo, fiidowgiisa bas haddaa aragti wiilkaas, wallahi waa dareemaya inuu jiray, xataa asagoo heesa haddaa aragtid wax kale iska daa, waa fahmi.
Hadda kahor waxaa arkay video, waxaa daawaday adi asagoo isla joogtaan aad yacni oo Mareexaan caynayo, ma garatay?
Fiidiyowga oo horaasame.
Ya.
Video abo.
Oo adiga maya, asaga caysi maya, asaga ayadoo
Ma asaga ceynaya waa dhacda, laakiin malin way ag fadhiisay mara kaa celinaysa dhagamayaa kusii fikan reerka.
Waxaa ku celinaya Mariishay, waxa inuu caynayaa okay ila aheeda, laakiin yuu gala ninka uu caynaya tima weyne, ma xasuustiin ninka tima weyne? Ninka waxaa iscaayaana ninka inuu iga celiyo, okay, waa dhib mala, mogtahay?
Qabiilka dhan uu
Abartii tima weyne hooyadiisa wuxuu yidhi Ethiopia kuu sijiyo oo beena u jeedo. Markaasaa dhaxay duq weereero miskiin qofa joojiya ku dhahay. Bismillah, maxaa kaa qaldanaa ku dhahay, ma aragta duqda intaa naga dhig duqda, ninka iska celi. Marka maalintaas waxaa diidanaa inaad fahantiin oo waayo waxaa kacay, maxaa la dhahaa, controlkiisa qofka maskaxda luminayo, ma fahantiin? So marka anina ma rabin in la fahmo, duqdana ma rabin in la caayo, duq miskiin oo mataqaana ama dhimata ama nool oo cunugeeda oo dulmilo oo dulmiyo, ma rabin in la caayo, ma fahantiin?
Si wanaagsan.
Marka maalintaasa daawanaysa miya?
Barnaamijka dhan South Africa kala socday markaa kala tegayseen waayo qabiilka Maraxaanku aad u saarnaan jiray, ma garat?
Sax, markuu ila joogay.
Ku jiro Maraxaanku aad u caani jiray, ma garat?
Inaa dulminayo magta aboobo, ana xataa anoo urla, xataa anoo urla caanayn cunugeyga caanayn, anay bursanayn wiilasha tima weyne iyo mid kaleeto dhintay oo xataa markuu dhintay xaflad dhigta ma joogtay?
Wallahi taas kama warrama ma laga dagaalama Maraxaan caynay.
Wiilkana fahansiinaa day.
Waa hoosaan daarta heeso, ma fahanti?
Sug sug, malyunay, Shaafici horta uu ku kardareysan jiray amba waxaa dhihi jiray waryaa ka dhac gabadha, iyo waxaa jiri jiray wiilkoo kale oo asagana reer diini ah oo aad ku celin jiray.
Maalinta liiqanay ma xataa oo beebiga liiga soo
Anaa kaa celin jiray, ani waxay igu naceen waa waxaas.
Operation ku jira sheeke, yes.
Wallahi bilaa waa soo arag.
Qof oo operation ku jira.
Ani waa yaabi jira, waxaan dhihi jiray ninkaan reediina waa laleeyahay. Wallahi qalad waa taasi. Ani waxaan dhihi jiray ninkaan Maraxaan waa reediina waa laleeyahay, Maraxaan waa cayaan, ninka maxaa ka qaldan, lambar ka qaldan muxuu yahay? Marka wixii jiro hoos jiro ma ogeyna, mogta. Haddana waxaa arkaasoo kugu soo kala furay, laa ilaaha illa Allah, ninkaas Maraxaan maba aha dhaawaan, hadduu Maraxaan yahan anaa bedilaayo, wallahi billahi tanaa garat. Markaas waxaan dhahay kan waxaan dhahay, laakiin dadaa u diri lahayd hawada lagu cun lahaa, ma garat?
Wallahi aniga waxaas ani ma rabin oo because ani dunidan inaan qof bini aadana dadka wax ku gaar ma rabin. Qof anoo iska difaacayo inaan wax ku dhufto ama iska celiyo waa laga yaabaa, laakiin aniga ma jecli inaan wallahi wax kastaa samayn kara aniga, ma fahanti? Wax kasta aan samayn kara, waddan kastaa lagu duli kara, meesha degan laba talaaba ii jirtaa, laakiin aniga xaggayga wax ka imaaday ma rabin. Ilaahay wax kaloo usoo dira Allah kusoo lada, ma fahanti? Ani ma rabin xaggayga ka imaaday. Ani Xamar, Xamar, wallahi Xamar waa qariyay, waxaa laygu dhahay Malyuun dadku cidaa xataa sheeg waa qalad mogta. Ana cidayda inay dhahaan dad oo ku cida dhow gabadhiisa uu dhalayaa joogta waa qariyay, because marna habaraa ahay waana maskiin, waxba igama haleena, cunugeygana way la dhalataa. Ani ma rabi inaan mataqaanaa dhibaato history xun dunidan inaan sii raba ma rabi, ma fahanti?
Okay, waa ka reabkiisa iyo horta reabkiisa ninkaas.
Isku mid leeno, isku cid waa.
Isku dhalin.
Ha.
Ninkaas daahaysa gabar adagaa taa wallahi.
Xataa mogtaa soo boy waa ku dambaa mogta markuu idulmi cayd iga badiya, waxaa isdhaa isaga fuji. Waxaa umaleynaya wiilasha mogta cunuga hadda cunugeyga oo shan jirka hooyadiis makuu cayn karto. Wiilasha waxay ka dhintaan oo xaniyaha looga qaban karo waa hooyadood, mogtahay, oo lagu gubaysan karo. Ninka ragga saasa ku ogaanay wuu ka dhintaa wiilka, qofku ka uga sii karaa, mogtahay? Marka waxaa tahay isaga fuji ninkaan xanuunka dareensii. Duqdiya caay yaaba kala jecelbo naagteed naagteed duqdi miskiinta wuuna dhaxooybo. Anigaa dhaxay, anigaa dhaxay. Ilaahayo iga cafi duqda miskiinta, wax ma igaa leenin kan wax kan maba fahmaya inay dhasha xataa maba ogaa isdhaa, mafahanka? Waa ka naxay, waa iska dhaafadan. Ilaahay iska subxaana aakhiray jirta. Ilaahay iga cafi duqdaas miskiinta. Ilaahay wuu ogaayana qalbigeyga ana inaan wax ka sheeg ma rabin. Gabar walaashto miskiin oo la dhalato boqorada xataa waa qarjuufta habeenkii hakaaga harla miiga harwayo.
Wallahi billahi, maasha Allah, ninkaas waxweynaa ka qaldanaa. Hase ate Mareexaan oo sheegana marka la yidhaha, ani waxaan dhaha wallahi kana anaa bedilaa dhahay, because sharafta Mareexaan nocoba dhacaya, because dumarka anaga lama tirsanin, moogsan haddaan nahay dumarka sharafta
Aniga hadda qofka dhib ku dhacdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagta dhibaatada ugu weyn loo geysta waa aniga. Weligeena isma dhihin Mareexaan. Dadka oo Soomaali waxaa aaminsana ugu fiican inay yihiin, ma fahanti?
Sax, aada weyn.
Ah, hal qofna qof uu samayn karo, ma fahanti?
Hadda maxaa noo haystaa, wiil ama gabar maxaa noo haystaa?
Wiil yarahaaya oo miskiin ah, mataqaana, oo waaba la diiday wiilka kaa dhalay.
Yaa diidi kara?
Ya.
Yaa diidi kara? Ninkaas nin waa nin xanuunsan waa ninkaas, yaa diidi
Waceesla waaye. Markuu madaxweyne noqdo mustaqbalka safa soo gelina Mareexaanow, laakiin hadda ninkan waa nin afgaala oo waceesla, ma fahamtid?
Maya, wallahi daacadii, maasha Allah, anagaa dhalay horta. Allah hadii kowdha abax maadan waa la arki jira, ma garatay?
Ha.
Hataa naagta dambe uu guursaday, hadda weli ma wada joogaan?
Ha.
Ayagoo isagoo Facebook soo dhigdhigaa arkaaye, mafahamtay? Kan wax ma hayn karaa ayaa u haynaa kara, waxba haysan karaa, ma garatay?
Labadooda cabaar way ishaynaan, laakiin isma sii hay doonaan, iga or.
Aad aad weliba asaga wax ma haysan kara, ma garatay? Nin waxa
Maya, ayada xataa nolosha daacad kama ahayn. Ayadana wiil oo mataqaanaa ku xumeynaysa, asagana wadada ku xumeynaya. Laba naf oo israbtaa ishayn karta, mogta, ilaa muddo waqti badan ama nolosha iska, laakiin laba qof oo dad ku xumeynayaan isma hayn karaan. Ana hadda maanta haddaa asaga dhibaatadiisa darteed wiil miskiina ku guursado, qoorta u galo, aniga wiilka rabitaan muu guursanay, ninkaan ugu dhuumanaya ama ku jabi jecel meesha isma yaalo, waxaa yaalo isaga jabi, hadhowtana mataqaanaa dee cuquba iska imaanaysa, ma fahmaysaa?
Aada weyn, si wanaagsan, si wanaagsan. Naftaa waa yeelaynin ba qofka jecel inaa soo xareysato, ma garatay?
Ya, waa yeela, balaa isku dhacday naftaa iyadaha, nafta marmaray eber tahay mugdo.
Wallahi mara baxaysaa dheh.
Ha, ani hadda waa isla yaabo wallahi, qof hadda adduunyada imaada camal maarata walaa soo waxaa tirahaa markaa fiiriyey, arkay noloshiisa dhan, markaa weliba gursa kadib aa arkay dhaqkiisa dhan, waxaa is dhihi jiray Maryuuney macnaha hadda xataa markaa arko waxaa is dhahaa qofkan maa meel lasoo fadhiisatay, qofkan maa lasoo noolaatay, qofkan maa hal habeen meel la cashaysay, adi naftirkaaga okay ma tiid, waa waalanta.
Wallahi gabdho badan oo Mareexaan oo kaa sheekeena dhahay Malyuun kan Ilaahay dhaafiyey, kan nin ma aho, maasha Allah, dacadii gabadha qobo ka galabsaday. Ninka waxyaalo ku hadlaayo social media haddii aragtid, dadka waa qaraacman, ma garatay? Ninka waxa weyn ka qaldan, lambaraa ka qaldanaa, ma fahamtay? Adi laakiin waa u samraysa, wallahi waa u dulqaadatay.
Sabreynin diga, ana ma sabreynin, ani ma samreyn, laakiin waxaan ku joogay anigii asaga heshiis, ma fahantay? Maalinta aan ogaaday arrimahan inay nambarada qalqaldan yihiin, nambaro badan oo kale nooca iska qalqaldanaay, I don't wanna talk now inaan ka hadlo waxaas, laakiin korlen ka goosanaynaa, go'aana ku gaar inaan kala tagno. Asaa marka aa iga codsaday, asaa dib ii dhigay, haddana asaa dib ii dhigay, haddana marka ugu dambeysa wuxuu ku dhahay ilaa aa ka dhashid, ma fahanti? Asaga danteyda qof ilaalinaya camal oo ku caawinaya, ilaa ka dhashid bas, markaa dhashidna waa ku siinaa talaaqadaada. Saas ay ahayd nolosheena anaga. Fasaxuu noo soo qaata, xataa fasaxuu noo soo qaata.
Wallahi inaa been kuu sheegeen, ani shir waa garanaysa ma madaxaadaa block isku saarnay, ani adi madaxaaga block saaray.
Walaa weligaan haka qaadan, weligaan haka qaadan iyada.
Hadakaad Malyuun bay u tahay, baq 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 baq, nin jareertaa qabo, dhuq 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 dhuq.
Adina ku jira qabo.
Wallahi bilaahi tallahi blockaa ku qabtay maalin dhanacaay. Marka qolka intaa u koray waxay moodaysaa ina ayada la jiro, mogta cabaadhana muuska ugu jiro.
Aniga wallahi
Maarish, Maarish ku dhaha.
Iyadoo waxay ka rabtaa Maarish mataqaan iyadoo waxa
Waxaa ku dhamaystiray adeegaas qof leedaysad intaasoo qofaana daawanaysa xitaa Maarish ku dhahay ilaadeertaa jeclahay amaanay mogta markaasa dhahay naag ku soco, ku soco, ayadaan kusoo jeestay, ayadaa ka sheekeeyey taariikhda TikTok dhex yaal, markaasa igu soo jeestay, nacalaa ku taashaay, baaq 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 baaq, block dhaka fansi.
Cuqubada Ilaahay cuqubada ma saar Maarishay, iyada asaga ku salaamaan hadda.
Waa ogaa video soo dhigto cod ay ku barbaryayso maray ku dhayso baayay, laakiin waa qaraysa, wallah waa duub.
Guriga samayso oo isla markii ugu soo geeritay, xataa inka rabto markay inkartaa codka soo bixi, maaragtay?
Ah, maanta lagu dhaginaa keentay, waxaan dhaha lawlaa Malyan aqli lee waayo, wallahi aqliga haddaan duubi lahayn waa lagu saxiixi lahaa waxyaalaha qaarkood.
Fiiri, maalintaas fiiriya, Ilaahay markuu wax kaa asturaayo uu ceebtaada asturaayo waa gooni. Jiraa marooya, beebigeygaan watay, yariisuu sii ahay, saagan uu ku jiray, moobil hal xabaa watay, saanta ii soo wacays iyo jidka saanta uga soo leexanaa, basaa kasoo tagay, ah gabar dariskeyga ah meesha igu salaantay iyo wacowgeedii kulmay. Maxaa dhacday? Waxaa ku duubta xataa ma haysanin. Gabadhii waxaan dhaha moobilkaa keen, waa arkay mogta ila iyadu ii qornaa magaceeda mogta, keenaan dhahay, waa qabtay. Meeshii intaa aragtay ee dhahda gabadhaas ka war abaayo. Micnaha qof markaas waxay u ekeenay Ilaahay xaqa tusay, qaladka ee gashay Ilaahay ka daboolay, laakiin qalbigeyga wuu diiday inay qofkaas qofkaan hadlooyo ay sii ahaan doonto wanaagsan, garanay. That's why u duubay. Hadduu qalbigeyga accept garayn lahay exactly waxay sheegaysa inay tahay, wallahi ma duubi leen oo bilah, laakiin qalbigeyga wuu dhinaa garay, no. Wuxuu igu dhahaa Malyuun waa loya, waa loya.
Malyuuna loo waa qof Khiyanologana Ilaahay ma uu qabtaa beentiis, fahmaysaa? Laba weji waxay weji adiga kugu soo sobato, haddana kolka kaasii hayso, fahmaysaa? Dadka laba weji
Maya, waxay kula heshiis inay ii imaado ee sorry idhaahdo, keedana iga dhahdo. Gabadha xataa Shakiira ay soo dirtay, Shakiira live anoo ku jiro ii imaado 2000 daa milyuun ee
Laakiin waa maray jabtay, waa maray jabtay, waa maray jabtay.
Maya, isla markaas ay codka ii duubtay, maaragtay, aan ka duubtay, Shakiira ii soo dirtay, aniga waa ila hadashay, aniga waaba ka ogolaaday. Shakiira haddana ii soo dirtay, weliba Mareexaan badan ay ku dhahay, "Milyuun ha cafini, naagtaas ha cafini, ninka cafinta ida cafileedaa," lagu dhahay. Diyuuska aa la qaatay, wallahi saasaa lagu dhahay. Aan ku dhahay, "No, waa cafinaa," ku dhahay. Qof dhan oo saa igu calacalay oo i barisay waa cafinaa. Codka ma soo bixi rabin. Haddee wallahi habeenka intay say ii sheegtay, intay imaado Soomaali horteed ka dhiilad gabadhaan, intay codka iga tiri hadday ka dhiiladaan, qaladaa galay, gabadha waa ku xadgudbay, walaashay aheeday, inaan la damqaday aheeday. Codkaas waa marka ninkaas oo jiniga qabaa been ii sheegay, odagaasaa isiray burruq idheed. Intaas le hadday dhilaad, "Malyuun, sorry abaayo, wallahi bilaa talahi inaana daareen dib dambe wax ugama sheegin gabadhaas," ma fahmay?
Iyo Malyunay, Malyunay, wallahi hadda anaga reediina nahay, gabdhahan anaga boqorra waa ka dambeynaa iyo hadalna kuma celin karno because we respect, ma fahantay?
May.
Qofka shakhsiyadiisa wanaagsan, dadka ilaa isku mid kama dhigin. Qofkaaga inaa qalbigiisa ilaaliso, inaa xushmeyso, inaad boqorada guriga ka dhigto. Wallahi anagoo shaqo ku jirna gabadha hadeena soo wacdo, shaqada xataa waa ka tegeynaa, respect siinaa, ma garatay? Laakiin weliga wallahi I never see.
Shantaada farood Ilaahay ma simin, reediinoo dhan ma wada fiicna,
Fiican yihiin intooda badan.
Gabadha kala qaadin, dad reerkaa kala qaadiniyo. Mareexaan raggooda dhan waa rag koobsan, way joogaan, kuwa xunna way joogaan, fahmaysaa? Laakiin adi markaa dhahda reediin raggooda dhan waa fiican, kuwa xunxunaa jooga dee TikTok ka buuxaan la arko.
Ilaahay ma sumin.
Ma simin.
Dadka ugu xumaanta yar laba haddii Soomaali loo fiiriyo Mareexaan mogta.
Wallah beentaas maahan. Anaga dad waxaana iska afgaabananana, dad aad u afgaaban, ma dhifano, laakiin hal quruna lagu jiro, hal xabaa waxaa nagu noqonaya reerka magac.
Dadka qaarna maskixiin oo u dhashteen oo jira, qaarna stress jiro guriga, adiga ma ogdi jirka dadka naftiin saacad qof live soo furto ilaa caawa live ku jiro mafiyoya. Hadda adaa ku weydiiye, Maarishay.
Hadda kuwa xunxun way jiraan, walaa been manisha waa run. Ani waxaana dadka fiicana jad fil Abgaalday Malyuuna maanta igama dhacsan karti. Ragga Abgaal oo dhan waa wada boqortooyo? No, kuwa xun way jiraan, kuwa wanaagsanna way jiraan. Kuwa waxaa jira xataa iyaga ilga hadaa ka jibisa, xataa adoo naaga aan hadlaynin bu ku jecel, madax ku saaranaya. Mid waxaa jira adoona fiirin isha kaa saaraya. Dadka waa Ilaahay siduu u kala dhigay, waa dabeecada.
Nimanka ragga maaragtay intooda badan waxa nin ragga loo dhaho waxay u badan yihiin dad wanaagsan. Soomaalida inta badan wala hal hal oo nolosha si kale ka noqoto maahan, wiilasha Soomaalida ma xumo.
Walaa beentaada maa sax waay.
Gabadha hadday kacsan tahay ee aad u qaylinaysa, kacsanta aragno oo u jarna, waa goynaa, waa iska baxnaa, magaaladina aadnaa, dantana iska raacna. Ayada kusoo wacaysa gabadhii kudhee dabad gon oon intee aaday, soo laaba camal, ma fahanti? Laakiin gabar nin la jaqjaqleynayo wallahi ma arkin wallahi. Taasna waxa weeye sharaf dhac, waxa weye sida aayaha dambe iyo rajada, waxa weye daacadii, waxa weye waa inaad meel fog wax ka fiirisaa, ma garatay? Sharaftaada gabadha guursan doonto.
Biniaadanka fiiri tiboyo, nolosha intaa noo shaqeeya ruux biniaadanka eh mar walba iskuma kaa kor saarnaanayso. Tan kale, mar waxaa laga yaabaa waxaadan filanayna inay kugu dhacaan. Waxaa laga yaabaa qof aad dunida u jeceshahay inaa weyso, ama wuu dhimanaa ama noloshaaduuba ka bixi karaa. Laakiin noloshaada muhiimadda waxay tahay bis inaa noloshaada markaas way ku adkaana, I know, laakiin waa inaa haddaa fiyoodahay maskaxdaada Ilaahay ku taamkaaga yeelo oo markaas qofka kaa raacinooda qac dhihin ama ewer aadan jirinayn, inaa isbartid, inaa macnaha sabar muujisid, isku try garaysid, the best try inaad samaysid oo best way samaysid qalbigaaga si oo mataqaanaa uusan. Hadda fiiri, qofkan wuu kaa dhintoo kale ama noloshaada wuu diida, adina dunida u jeceshahay, wuu kaa tegay, qalbigaaga waxaa gaaray, maxaa faa'iidoo kugu jiro? Khasaare maahan, qofkina ma haysid, qalbina ma haysid.
Aad u si wanaagsan, si wanaagsan.
Laakiin haddaad iska cooda bilaysatid, qolka iska gashid, iska oysid, labadoo maalin iska nafistid, iska cooda bilaysatid, danahaaga horaa loo sii raacdaa, ma fahmaysaa?
Exactly, qof aad adag inaad
Noloshaada waa number one aa laga dhigtaa. Aniga dunida qofka aa u jeceshahay, wallahi Soomaali waxaan ugu waanina, gabaray ama wiilow, haddaa dunida qofka ugu jeceshahay haysatid, naftaada ka hormari. Naftaada iyadaa muhiime. Naftaada muhiimay ku tahay, dadkaagay muhiim u tahay, ilmahaagay muhiim u tahay, adiga inaad noolaatiday muhiim ku tahay, inaad qurux badnaatida kuu fiican, ma fahmaysaa? Laakiin haddaa waxaasoo hadda fiiri, tusaale.
Waxa ani liigu sameeyo kale gabdhaha Soomaalida lagu sameeyo, qaar dabaka isku tuur lahaa, qaar baabuur isku dhigaa, wiilasha qaar adil lahaa, qaar ay u dhahan wiilasha anaga maba noolaan lahaynba milyuun, laakiin waxaan oo kale intaan lagula sameeyo, ma fahmaysaa? So laakiin ani bini aadan muu noolino, ma fahamtay? Inaan noolaadaan rabaa, inaan qurux badnaadaan rabaa, inaan ilmo yaryar haystaa koriyaa rabaa, inaan kuwo kale haddii Ilaahay isii dhalaa rabaa, inaan nolosha inta badan oo ii harsan aan faa'iido ku helaa rabaa. So laakiin haddaa waxaasoo dhan intaa attentionkeyga siiyo, interestigeyga siiyo, why happen, waxaan u dhacayaan, maxaa dhacaysaan camal haddaa dhaho oo bini aadan wuxu uu sameeyey ani attentionkeyga siiyo, meeshaas nolosheedii ku baaba'aysa, carruurteeda ku baaba'ayo, mustaqbalkeyga dambe hore uma soconayo, ma fahmaysaa?
Aada weyn, si wanaagsan. Midda kalena, ragga aad adeeg oo u dhashan, dumarkana adeeg oo kala dhashan, soo mogid? Qaar jirjilcanaa jira, ma garat? Sida caawa TikTok ka
Ani ma adki, ani dadku waxay ii maleen naag qamarjiyo adag.
Adiga
Qof aad u jilcan ah, laakiin aqli yar oo waxaan haystaa iyo iimaan yar iyo go'aan oo aniga nafteeda ka imaado oo ah inaan bini aadan marnabo micnaha nafteeda hoos u geyn wuxuu igu sameeyey, xataa hadduu ila dhashtay, walaalkii ila dhashtay, xataa nolosheeda inaan u qarribo marabi. Qof bini aadan inaan nolosheeda aan xoogaa hoos daan uga dhigo diyaar buu ihi. Dunida waxaa aaminsanaha in aniga lii keenay, Ilaahay subxaana watacaala ay abuuray, waalidkay isoo koriyey, maalinta qaangaar noqday, nolosheeda wixii ka bilowda anaa iskale. Ehelaan leeyahay, walaalaan leeyahay, aabbaan leeyahay, hooyaan leeyahay, Allah naxariistintii dhimatay, laakiin nolosheeda aniga ayay private ii tahay, ma fahmaysaa? Haddaa guuraa iyo haddaa furaa iyo haddii mataqaana waxaa sameynayo, anaa iskale nolosheeda. Wax weygay waddada igula imaado nolosheedana waa inaan ku accept gareeyaa. Haddii way qaldan igula imaado, waa inaan accept gareeyaa, aana ka gudbaa. Weygaa raba haddaa igu imaado, waa accept gareena, waana wadanaa, ma fahmaysaa?
Aada weyn, si wanaagsan. Okay, haddii kugu dhacdo, kasoo qaad hadda winterka oo kaleeto, barafka minus qabow 45 buu maraya. Tusaale ahaan, ninkaaga guriga wuxuu ku dhaha ma gelaysid, ma fahantay? Shaqaad ka timid, shaqaad ka timid, ma fahantay? Caruurtii meel bay ku jiraan, daycare meel baa geysatay, guriga rabta inaa imado, furo kuma siinaayo ku dhahay, iga dhamow ku dhahay, waa -45 buu maraya qabowga barafka, ma fahantay? Ma la shaqshaqleyna ama go'aana ka gaaray, waa ka tegaya?
Lama jaqjaqleynayo. Maxaa ula jaqjaqleynaa? Guriga ma iga gelaysa asagoo ku qoran guriga?
Waxaa dhahda, walaal, hadda shaqa ka imaaday, waa daalanaya, musqula u baahana, xataa musqusha guriga aan gala faraisi oo ku dhaha no, furo kuma siinaa, eridaa ka teg, nagu kala wad meesha.
Ma la jaqjaqeynayo, ma la doodaayo. Saas mi ahaa oo daacad may kaa tahaa? Tartiibkeeda hadduu dharka meesha iigu jiro ii ogolaan, xataa hadduu waddan sharci la hadiiba la joogo, dee waxaa waa iska dhamaanaya mogdo. Intaan baxo, ilmahayga daycareka ka wato, aan hotel raadsanaya. Hadda Yurub oo kale, anaga dowladda haddaa u tagtid dhahda guriga ninkaa ku qornaa wuu dhana soo buriyo, aniga ilmaha hotel qaaliya hore lagaa dejinaya oo wow ma fahanti? Sweden oo kale.
Aada weyn, si wanaagsan.
Ama ehelkaa raadsana ama saaxiibaa raadsana ama hotel ani habeenka furta meelaan gala ma sii weynaya, ma fahmaysaa? Kadibna marka hore waxaa qalada, midna waa qalad, gabdha ka feejignaada, wiilo adiga xataa ka feejignaaw. Guriga ay ninka iyo naagta isku qabaan, do not allow inuu hal qof ku qornaado, naagta ama ninka. No, no, no. Haddaaba qabitaan nii qoran yahay oo isqabtiin, waa in gurigana laiskula qornaadaa. Gabadhana keligeed iyo ku qornaanin, because gabdho xunaa jiro oo saq dhexa dejinayo qofka bini'aadanka, ma fahmaysaa? Anisaas dhan uma xumi, way dhacday inaan qof isku dhacno hadda xataa meesha ayada ahayd, ma fahantay? Laakiin
Tusaale ahaan, guriga adaa ku qoran.
Qof weligay dad ma dhihin, aan weligay qofka ma
Listen to me, guriga adaa ku qoran, guriga adaa Mayura ku qoran, ma fahantay? Furihii laba fura ayaa guriga, midna adaa laheed, midna in adeerkaa. Guriga saddex qol waay, ma garatay? Qol in adeerkaa ay dejisay, ma fahantay? Qolna adiga carruurtaada, odaygaada, ma garatay? Odaygaada marka furaha uu haystaa, ma fahmino? Uu kugu adkay inuu guriga uu kaa furo, xataa musqula ka codsato uu kuu diiday. Barafka maxal meel xunuu maraya, ma taagnaan kartid banaanka -45, meel aadid ma laho. Waa inaad timatarka aadid meesha shaxa. Timatarka ma taqaana xaggiina? Timatar mala, timatar meesha shaxa lagu cabo magaceed maxaa la lahaa xaggiina?
Ha ha, meelaha kafteeriyada, ha.
Haa, ina halkaas aado waaye. Yani gaari oo wadataa, hotel waa kiraysan kartaa. Qofkaasoo kale waa inaad go'aan ka qaadato, soo mugid? Gurigan adaa ku qoran because sharcigaa ilaalinaysa adiga, booliis inaa ugu yeertid.
Guriga anigaa ku qoran, guriga anigaa ku qoran.
Guriga adaa ku qoran.
Maya, laisma dhibo, meel lama aado, boolis la wacane.
Wallahi?
Yes, because guriga haddaa adiga ku qoran tahay, adaa iskale guriga, mogta? Haddii kale waxaa samayn kartaa, fiiri, midaa samayn kartaa, So habeenkaas waa isdaberi kartaa, subaxi shirkadaa wici kartaa, furaha dhanaa bedeliyeen, no? Hey, ma fahmaysaa?
Sax.
Asagana waxaa leedahay hadduu horta wici kartaa, waa laga diraa sharciga waa.
Saas fiiri, aniga ugu dhacday gabadha inoo baadgareed wadanka uga jirta, ma fahanti?
Haye.
Baadgareed waa taqaanaa soo Guri calaashaan guri ma kiraysan kartano.
Ha ha. Ma qaadan kartaa.
Haa, aniga marka waa shaqaynaya, shaqa ku jiray. Qoftaa safar ay iga imaaday isla Canada dhexdeeda ah, maasha Allah, Toronto, Edmonton aan soo wada degnay. Qofti maasha Allah waa isku fiicaneen. Adiga lacago badan oo akoonka iigu jirta aniga iyo waxaa dhacay shaqada markaa kasoo tegay, lacago badan oo akoonka iigu jira oo South Africa markaa ka imaaday saftigayga inaad igu isticmaala. Shaqada markaa kasoo tegay, shaqo kalaa raba inaan galo. Shaqada kale marka booska qof kalaa galaa lalahay ilaa adiga 10 days camal sug, ma fahanti? Waqti igu qaadatay. Marka qoftaan waxay aragtay anoo baabuura gatay oo maasha Allah ayada lacagta ku siinayo oo guriga ka bedelo oo hawlihii ay leedahay, deeq shalo waxa ma haynina lacagahan.
Shaashada garaaca, saaxiib yaalo, please, shaashada hal milyan iska gaarsiino, lacag waa la dhahaa.
Waaweyn, akoonka roti wada cun jirnay, akoonkaaga lacag ku jirna, maxaa baabuurka cusub aa gaartay dhowr iyo 20,000, maxaa guryahan aad iga bedelaysa, alaabta see wax u jiraan, adiga caadis ka dhigaan dhahaa oga baxay marka, mafahanti? Ayadan waxay iga codsatay inay Nairobi aado.
Okay, ticket u jirta, iska baashaasha.
Aniga maya, aniga ma rabo inay iga tagto, ma fahanti?
Shaashad garaaca, please, please, shaashad garaaca, asxaabay. Haye.
Aniga inay iga tagto ma rabo marka.
Inay kula tagtaa.
Ayaa dhahay waa ku jira aan dhahay, ma fahanti?
Haye.
Bas adiga qoftii mar walba isoo wacay arrinteeda meel ka maqaayay, sidoo kuu sheegay ani safar Nairobi baan rabaa, $10,000 u baahanahay. Okay baby, adoo lagu siinayaa insha Allahu tacaala, waa ku maqanaa camal, ma fahanti? Aniga waa shaqeeya, weekendi oo guriga imaadaa, sabti, Axad.
Haye.
Ma fahanti? Bas maalintii dambe waxaa dhacay shaqaan ku maqnaayay. Shaqadii markaan ka imaaday guriga, furiga lagu galaa ayada haysato, mid kalena in adeerkeeda oo guriga dhinaca ka oo wadanka ka imaado cusub aa dhinaca guriga ka tegan. Marka kayga asaga la siiyey, ma fahanti?
Haye.
Marka keeda albaabka hoose iga furaana, telefonaa lagu furaa, waa lagu adkeeyey, no, waa lagu adkeeyey. Waa lasoo jebiyey ya.
Waay, maxaa dhacay?
Adi waa lagu adkeeyey, waa lagu adkeeyey, ma fahantay? Marka lagu adkeeyey waxaa lalahay waa la ii imaaday, irinta kale xaggaa laga soo degay, waa la ii imaaday, waxaa la duqa dhigayso makaa furaayo.
Haye.
Makaa furaayo, 45 waa barafka.
Waa wareer, waa dhib.
Makaa furaayo, ma fahantay? Guriga anaa ku qoran, sharciga ku qoran guriga, ma fahantay? Anaa qofka shaqaynaya ahaa, ayada ma shaqaysto, guriga joogtaba. Makaa furaayo, maxaa walahi ana kaa furin, walaalay musqula u baahanahay. No, see waxu jiraa, maxaa qaldan? May, go'aanaan gaaray inaan kaa furin, saas miya ahaa? Qofkii baby ada maxaa qaldan, qacay iska dhigano, waa daalanaya, musqul waxa u baahanahay. No, okay, saas miya ahaa? Okay, waa laabtay, gaariga le furaha ku rabtay, timatarka aaday meelaha shaxa lagu cabo, waa taqaana inta timatarka laga dhaha Soomaalida isugu tagaan, cadaanka leeyahay. Meeshaa shaxa abaya hoteelan onlineka ka dalbada dhac, hoteelkaa iska dhacay. Labadii habeen shaqada ku laabtay, caafka uma kala qaadin, ma fahanti? Gabadhaas wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi rabbiya kuu sheegaynin, weligay ale hadal kuma celinin. In ma si kasta oo ay wax kasta hadalka la ii dhahdo, hadal kuma celiyaan, ma fahanti? Oo iska dhigi taraa, waxaa laga kasoo qaadaba, ma fahanti?